Urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah qareennada Soomaaliya ee qurba joogta oo fadhigoodu yahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya uu gudbiyey maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC ee magaalada Hague. Ururkan ayaa maxkamadda u gudbiyey afar kiis oo kala ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dadkii lagu laayay Baydhabo sanadkii 2018-kii xilligii doorashadii madaxweyne Laftagareen, cunaqabatayntii duulimaadyada Kismaayo iyo dhallinyaradii Eritrea tababarka loogu qaaday. Gudoomiyaha ururkaasi, garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax, ayaa sheegay in maxkamadda ICC ay ka qabatay dacwadda, balse waxa uu sheegay ka doodisteeda inay ku xidhan tahay fursadda ay maxkamaddu haysato. Garyaqaan Yuusuf waxa uu sheegay ujeeddada ay dacwad uga gudbiyeen dowladda Soomaaliya inay tahay sidii dowladaha soo socda u ogaan lahaayeen in lagu dabageli doono xadgudubyada ay ka geystaan dalka. Wuxuu sheegay dowladda hadda jirta inay ka mid tahay dowladihii ugu badnaa ee ku kacay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan kiisas ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay Dhuusamareeb, Bariire iyo Buula Xaawo, kuwaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku lug leedahay. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.